Kaamirooyinka qarsoon ee magaalada Nairobi waxay muujinayaan in shan qofood ay geysteen afduubka Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, kaas oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo midda Geeska Afrika. Haddaba qaabka uu u dhacay afduubka Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo muddo 3 maalin ah lagu la'yahay geeri iyo nolol ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Waxaase muhiima dhammaanteen inaan garab istaagnaa qoyska Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad sidaan u garab istaagnay qoyska Ikraan Tahliil. Waase waajib muqadis ah qofka dulmanaha in garab la siiyo. Dhammaantiin muuqaalkan sii share gareeya, like-tana ku qabta. Rabbi subxaana wa tacaalana umuuraha leenahay Ilaahay ha inoo sahlo. Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad waa aqoon-yahan weyn oo Soomaaliyeed, kana mid ah aqoon-yahanada waaweyn ee Soomaaliya. Wuxuu si weyn uu kaga falanqoodaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo midda Geeska Afrika. Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad wuxuu sidoo kale ka mid yahay ragga sida weyn kaga hadla arrimaha fargelinta shisheeyaha ee Soomaaliya. Wuxuu saar 20kii sano ee lasoo dhaafay si weyn uu u naqdinayey waddamada qaar ee faragelinta ku haya siyaasadda Soomaaliya iyo weliba joogitaanka ciidamada shisheeye. Uu sheegayey in macno badan aysan soo kordhinaynin in ciidamo Afrikaan ah iyo weliba kuwa reer galbeeda ee Soomaaliya ay joogaan, waxnana aysan ka qabanin arrimaha ammaanka. Wuxuuse qabay aragtida ku aadan in Soomaalida loo madax baneeyo danahooda gaarkaa, islamarkaana dhankooda isku tashi ay sameeyaan. Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad ayaa laga afduubay bartamaha magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Muuqaalkan qaybta dambe waxaad ku daawan doontaa mid ka mid ah hadallada ugu qiimaha badan ee uu jeediyey Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad kuwooda ugu dambeeyey. Shan nin oo afar ka mid ah ay hubaysan tahay ayaa gaari ku hor jaray Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo xilligaasi ka soo baxay jaamacad uu ka dhigo gudaha dalka Kenya. Waxayse sameeyeen jirdil ay u geysteen Brofesor Cabdiwahaab oo si qasab ah ay ku saareen gaarigii ay wateen, wayna la dhaqaaqeen brofesorka, sida ay muujinayaan kaamirooyinka qarsoon ee magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, gaar ahaan halka uu ka dhacay afduubka loo geystay Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad. Brofesorka wuxuu ka hadlay khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, wuxuuse dhankiisa uu qabay aragtida ku aadan in khilaafkan ay gadaal ka riixayaan dowladaha Kenya iyo Imaaraadka. Wuxuuse sheegay in Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad mar uu ka hadlay arrinta Ikraan Tahliil, wuxuu tilmaamay inay ka dambeeyaan dowladda Ingiriiska iyo Imaaraadka, asagoo markaasi u sababeynaya kambani lagu magacaabo Sahan, haddana saldhigiisu uu yahay Nairobi, fadhinan ku lahaa Muqdisho, oo maxkamadda gobolka Banaadir ay ku heshay caddeemo ku aadan in ay bixiyeen siraha ciidamada Soomaalida iyo arrimaha ammaanka, lagana mamnuucay inay ka shaqeeyaan Soomaaliya, ayadoona madaxda kambanigaasi Sahan oo laga leeyahay dalka Ingiriiska iyo Kanadana maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay xabsiyo wakhti dheer ah. Wuxuu sheegay in kambanigaasi qayb uu ka yahay arrinta Ikraan Tahliil, wuxuuna tilmaamay in arrintan ay tahay arrin aad u culus una baahan in lagu sameeyo baaritaan dheer. Wuxuu siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood uu ku eedeyn jiray Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed in dowladaha Kenya iyo Imaaraadka gadaal ay ka soo riixayaan, wuxuuna dhankiisa uu qabay in mar walba ay tahay muhiimadda in Soomaalida siyaasadooda ay noqoto mid ayaka ay u madax bannaan yihiin. Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed aragti walba uu qabay wuxuu u ahaa mid xur ah, waxaase khalad ah in kooxo hubaysan ay afduubtaan, nolol iyo geeri midnana lagu la'yahay. Waxaase muhiim ah in dhammaanteen aan garab siinaa qoyska Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad si ay u helaan cadaalad, islamarkaana loo soo badbaadiyo brofesorka haddiiba uu nool yahay. Muddo 3 maalmood ah ayaa la la'yahay brofesorka halka la geeyey. Ciidamada booliska Kenya oo lagu wargeliyeyna waxay baafin geliyeen brofesorka si loo baadigoobo, laakiin dad badan waxay qabaan in xaaladda Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad xilligan inay tahay mid khatar ah.
U socdo waxaa loo baahanya marka yani in waxtar uu noqdo. Hadda waxaa taalla gogoshii Soomaaliya taalla, gogoshii Soomaaliya hadda meesha taalla. Marka waxaa loo baahanya marka inaad example u noqotaan Soomaaliya, oo Soomaaliya isu raadisaan, Soomaaliya isu keentaan, Soomaaliya aad gogol nabad u dhigtaan. Maarta waxaan ogahay Galmudug yacni Soomaalida degan yacni qabaylo fara badan ay ka tirsan tahay. Inaad example noqotaan loo baahanya, isu imaadaan, isu turtaan. Maxay tiri yani gabadhii Soomaalida heesiisay? Waxay tiri: "Nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede, garwaaqsadaya waana waa laga marmaanaya." Yacni waxaa loo yaqaana qabyaaladda iska daaya, qabyaaladda iyo qurunka iska daaya. Waxaydan taraysaa habeeraatee ma jiraan. Waxa weeyaan waddankan Soomaaliya la leeyahay waa dal runtii la dhihi karo.
Yani mustaqbalka maanta waxaa ka bilowday yani scramble ka bilowday, scramble for Somalia. Waxaan maqli jirnay dadka taariikhda qora, koley professor Ingiriis badan ayaa garanaya, Scramble for Africa waxaa la jiri jiray oo 1884 bilaabatay, oo Africa macnaha waxa scramble for yani uu ka socday, cidda qaadanaysa, cidda gumaysanaysa, cidda helaysaba. Hadda Soomaaliya waxaa marka bilowday in geopolitics Soomaaliya maanta dad badan ay stakeholders ka noqdaan. Waxaana taa keenaya istaraatiijiyada Soomaaliya ay ku taalla iyo halkay ku taalla. Waxayna caddaynaysaa Afrika si rabay haddaba labaad in loo gumaysto. Soomaaliya maanta waxaa ku hardamaya China, waxaa ku hardamaya yani maanta Maraykanaa ku hardamaya, European Union waa ku hardamayaan, xataa Middle East ayaa ku hardamaya. Turkigaasna maaragtay uu doonaya maaragtay yani in yani wadamada Islaamka isku tirinayo inuu soo celiyo imberadoradii, micnaha yani Ottoman Empire ayaa isna meesha joogo oo runtii aad u turaya. Marka waxaasoo dhan micnaa isbeddelka dhacaya loo baahan yahay in intaa fikirtaan oo qabiilka ka tagtaan, inaad micnaha Soomaaliya si looga dhigi lahaa waddan micnaha waxaa weeye dunida la jaan qaada, Soomaaliya wax la qabsata caalamka maaragtay, dadka danahaas fara badan iska soo horjeeda, si marka idinka aad micnaha yani aad yani waxaa weeyaan qof kasta daniin aad ugu gaari lahaydeen, ayagana micnaha aad yani ula falgeli lahaydeen, aad ka fikirtaa loo baahan yahay. Marka halkiina intiinaan meesha.